Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga hayno waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in doorashada dalka uu ku hogaaminayo jiha qaldan. Yaa eedeeyey? Maxay tahay jihada qaldan? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Golaha hogaaminta Habargidirna waxay dignin culus ka soo saareen culeys lagu hayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa golahaasi go-aanka ka soo baxay iyo waxa ay ku baaqeen. Ilaa iyo todoba markaasi go-aano todoba gaaraya ayaa soo saareen. Isha ayaan idiin marin doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil uu ku jiro Farxaan Qaroole oo darajo kordhin loo sameeyey maanta, yaa ka mid ah? Intee darajadiisu la gaarsiiyey? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir janaalka, gambaleelka furole, garey, shargarey, eraadhada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan gudageli doonaaye, soo dhowaada daawadayaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in doorashada dalka uu ku hogaaminayo jiha qaldan, iyadoo weli si aan socod dheereen ay weli dalka uga socoto doorasho ayaa waxaa isi soo taraya walaaca laga qabo si doorashada dalka kusoo gabagaboobi karto. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa carabka ku adkeeyey in waxa dalka ka socda aan doorasho lagu tilmaami karin oo ay tahay xulasho iyo boob, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba uusan sax ahayn nidaamka ay madaxda dowladdu doonayaan inay u qabtaan doorashada. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wakhtigoodu idlaaday ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan sida ay doorashada u socotaa iyo waxa ka qaldan, isagoo ku dhaliilay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu wado waddo qaldan uu u wado oo mugdi ah uu ku hogaaminayo doorashada, isla markaana uu markaasi wuxuu ku tilmaamay inaysan cidna ka qarsaneen sida ay qorshuhu isu bedeshay iyo qaabka madaxweynuhu saameyn ugu yeeshay. Xildhibaan Zakariya ayaa sheegay in qofka wax dooranaya lagu qasbayo inuu saxiixo shaqsi gooni ah kaa oo loo tilmaamayo, taasina ay ka baxsan tahay qaabka xorriyadda doorashada, isagoo dhanka kale sheegay inuu aada uga baqayo waxa ka dhalan kara haddii doorashadu aysan sidan kusii socoto. Dhanka kale, xildhibaan Zakariya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in uu loo markaasi loo baahan yahay in doorashada laga dhigo mid hufan oo ay Villa Soomaaliya ka dayso faragelinta ay ku hayso. Hadalka xildhibaan Zakariya ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe ee hakad gashay doorashada aqalka hoose oo si dardarle ku bilaabatay, taasi oo buuqeedu weli uu ka taagan yahay dalka, iminkana sababtay in midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaruhu madaxtooyadu ay ku kulmaan amaba guriga ra-iisul wasaaruhu ka degan yahay Muqdisho. Geesta kalena waxaan eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo oo dallacsiiye saraakiil booliska ka tirsan oo uu ku jiro Farxaan Qaroole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa darajooyin iyo garaadooyin dallacsiina ku tiixay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska dalka. Saraakiisha darajooyinka loo dalacsiiyey waxaa ka mid ah Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo darajada jenaraal loo dalacsiiyey. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliska ayaa Madaxweyne Farmaajo dalacsiin iyo garaadooyin kordhin u sameeyey maanta, kadib markii uu ka qayb galay munaasabad maanta ka dhacday Muqdisho, kaasi oo lagu maamuusayey aas-aaska 78 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay booliska Soomaaliya. Waxay ku beegneed 20-ka bishan, laakiin 5 maalmood ayay dib u dhacday. Madaxweynaha ayaa hambalyo u diray ciidamada booliska Soomaaliya qaybahooda kala duwan, kuna ammaanay shaqada adag ay u hayaan bulshada iyo qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey ka baaqanayay xafladda sanad guurada booliska.
2018-kii ayay ahayd markii ugu dambeeyey oo uu ka qayb galo xaflad markaasi loogu dabaaldegayay sanad guurada ciidanka booliska, laakiin maanta waa uu ka qayb galay, weliba dalacsiin ayuu siiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay sargaalkii laga soo wareejiyey ciidanka gaarka ah ee Haram Cad ee booliiska lagu bedelay booskiisa Daqjoon ee Farxaan Qaroole, gobolka Banaadirna ka ahaa markaasi taliye, iminkana la gaarsiiyey darajada jenaraal. Si walbo ay xaaladda noqoto, maanta ayay ku beegneyd amaba loo dabaaldegayay loona mashxaradeynayay sanad guurada ka soo wareegtay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed asaaskiisu waa booliska Soomaaliyeed asaaskiisu. Waa hagaag. Golaha hogaaminta Habargidir ayaa degnin culus ka soo saaray culeys ay sheegeen in lagu hayo ra-iisul wasaare Roble. Golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa maanta soo saaray digniin culus oo ku saabsan hagar daacin ay sheegeen in lagu hayo habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay inay u muuqato waa ay fifaalo iyo dhaqdhaqaaqi keeni kara xasilooni daro, colaad, carqaladeen habsami u socodka iyo taabagelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo saareen qodobada soo socda. 1, in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka, lagana fogaado wax kasta oo carqaladeyn kara ka shaqeynta doorasho xor iyo xalaal ah. 2, in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacansiiyo dardargelinta doorashada, loona madax banaaneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. 3, in ra-iisul wasaaraha kasoo dhalaalo hanka iyo rajada ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka sugayaan, taasoo ay qabashada doorasho hufan ah si dalka looga saaro faraaqa dastuuriga ah oo ay ku jiraan hay-adaha federaalka qaarkood. 4, golaha hogaaminta Habargidir wuxuu ka digayaa cawaaqibta ka dhalan karta haddii la isku dayo majaxaabin iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra-iisul wasaaraha hormuudka ka yahay. 5, goluhu wuxuu garab taagan yahay habsami u socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. 6, goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa inay culeyskooda isugu geeyaan si dalka ay uga dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanco, taasi oo dalka ka badbaadin karta khatar siyaasadeed iyo mid amni. 7, goluhu wuxuu hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada ugu baaqayaa in dhammaan ka qaybgalaan gargaarka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha, ayaa markaasi ka mid ahaa oo lagu yiri bayaanka ka soo baxay golaha midowga, waa golaha beesha Habargidir ee markaasi la yidhaahdo golaha hogaaminta Habargidir, oo digniintaasi culus markaasi ka soo saaray culeys ay sheegeen in lagu hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iminka ahba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kol hore uu sheegay in shakhsiyaad amaba dad dana gaara leh ay doonayaan inay majaxaabiyaan oo ay markaasi doonayaan in doorashadu waqtigeeda ay dhaafto amaba aysan dhicin. Waxa uu casilay oo uu xilkii ka qaaday 7 xubnood oo ka tirsan xubnaha guddigaasi xalinta khilaafaadka doorashooyinku, isaga oo 7 kala magacaabay. Waxa uu ku eedeeyey xilgudasho la-aan iyo markaas inay ku milmeen arrimaha doorashooyinku. Waxaa loo fishay inuu markaasi diidanaa go-aano iyo waxyaabo madaxtooyadu ay riixaysay oo ahaa in shakhsiyaad lasoo saaro, laakiin isagu shakhsiyaadkaasi uu diidanaa. Markaasi kadib waxaa si weyn cirka isugu sareeray oo ay dadku dhegahooda soo gaaray khilaaf inuu ka dhexeeyo labada xafiis ee ugu sareeya dalka, waa Farmaajo iyo Rooble. Si walba ay xaaladda noqoto, waxaa markan musharaxiintu uu la qaatay kulamo iyadoo markaasi ay kala hadlayeen arrimaha doorashooyinku. Sheekh Shariif ayaa dalka ka maqnaa oo Nairobi aaday, shirkaana ka qaybgelin, iyo Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaarihii hore ah, isagana Muqdisho ayuu joogaa, laakiin madaxtooyadu iyo kulanka ra-iisul wasaare Kheyre waa uu ka baaqday. Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo Shariif Xasan uu ka mid yahay ayaa ka mid ahaa. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobeynaa inabaadiina saaxiibayaal.